Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalku ragga ayuu la hadlayaa. 60 dhibaato haddii aada isku aragto, ha iskaga warwarin inay midhalaysnimo abadan abida ay kugu sababayaan, ama noloshaada inaanad waxba dhalaynin, ama inay dhalmadaada saameyn weyn u geysanayaan oo ay midhalays kaa dhigayaan. Arrinta koowaad, ha ka warwarin inay kugu adkaato inay haweenayda ama xaaskaaga aada uurayn weydo 12-ka bilood ee hore, 6da bilood, 7da bilood, 8da bilood oo hore in uur dhici waayo, oo 12 bilood kadib ay haweenaydu uur qaato. Yacnihii wakhtiga intaa leeg ha ka warwarin. Ninka ilaa 2 sano marka uu marayo ama sanad iyo bar markuu marayo ayaa laga warwari karaa ninkani wax ma dhalayaa mise dhali maayo. 12 bilood markay u dhammaadaan ee xaasku ay uur u qaadi weydo ee intaa galmo joogta ay samaynayeen ayay markaa isbaarayaan, ninkana la baaraya. Laakiin 12-ka bilood hore oo dhan haddii ay xaasku uur kuu qaadi weydo, weli ha warwarin, weli xilli lagaaga warwaro inay midhalays tahay maad gaadhin. Arrinta labaad, adigoo aan wax rabitaana oo firinfircoonba aanu haynin xaaskaaga la kulankeeda, yacnihii adigoo galmadii xaaskaagaba aan jeclaysanayn, isagoo dareenkaagii galmadii xaaskii inaad gogol la samayso, inaad la kulanto aan jeclaysanayn, aan xiiso badaniba ku haynin, iyana mid go-aan lagu qaadanayo maaha oo loo baahan yahay inaad ka warwarto maaha. Mararka qaar ninku haweenayda galmadeeda wuu xiisayn karaa, la kulankeeda wuu xiisayn karaa, marna ma xiisayn karo. Taasna ma aha mid la doonayo inaad warwar kugu abuurto oo aad istiraahdo haweenaydii xaaskaagii waa adigana uba xiisoon maysid, galmadeedii ma rabtid, raaxadeedii ma rabtid, baashaalkeedii ma rabtid, malaa ninimadaada waxbaa ka qaldan oo maba dhalaysid. Iyana taasina maaha arrin loo baahan yahay inaad ka warwarto. Arrinta saddexaad waa subaxii oo aanu istaarmaynba, subaxii oo xubinkaaga tarankoo kacsan aanad ku toosayn, oo subaxii haddii aad kacsi weydo, iyana maaha macnaheedu inaanad dhalaynin ama inaanad tahay nin markaa midhalaysa ama nin raganimadiisa wax ka qaldan tahay inaad tahay maaha. Ee kacsiyaradii subaxii dhacdaa, ninku isagaan subaxiiba kacsan ayaa haddana markuu guursado, haddii Ilaahay ubad siinayo, wuu dhali karaa, ama xaaskiisa marka uu tago uu ka dhali karaa. Markaa taasina maaha mid loo baahan yahay subaxii haddaad kacsi iska weydo inaad warwarto. Arrinta afraan, xaaladan afraan waa barar ninku uu ku arko xiniyihiisa iyo kaadida oo kubta marka uu kaajaayo. Arrintani waa arrin u baahan daaweyn iyo inaad dhakhtar la kulanto. Laakiin xiniyahaaga oo barara haddaad ku aragto ama kaadida oo ku gubaysa haddaad aragto, dee inaad dhakhtar tagto ay isdaweyso waa muhim, waana tallaabada koowaad si deg dega inaad u qaato. Laakiin macnaheedu maaha inaad ka warwarto inaanad dib oo u dambaysaba wax u dhalaynin, ama nin arrintaas midhalaysnimo ay ku sababayso oo arrintaas midhalaysnimo ay kuu keenaysa ha ka warwarin. Laakiin waxaa tallaabada koobaad sida ugu dhaqsaha badan inaad dhakhtar u tagto oo xaaladda aad iska daweyso, taa waa inaad ka warwartaa. Laakiin ha ka warwarin isla markaaba inay si toosa kugu sababayso dhalmala-aan ama midhalaysnimo, oo xiniyahoo barara iyo gaadida oo gubta caabuqyo laga bogsan karo ama xanuuno laga bogsan karo ayaa keeni kara. Arrinta shanaad waa adigoo lagugu soo sheegay xanuunka ED-ga ama erectile dysfunction. Xanuunka haddii aad qabto ED-ga ee kacsiyarida la yidhaahdo, isna ha ka warwarin. Adigoo xanuunkaa qaba ayaad dhali kartaa, oo haddii Ilaahay da ubad ku siinayaad dhali kartaa, taana looma baahna. Arrinta lixaad ee ugu dambaysa waa adiga oo sii daaya biyo aada u yar. Marka biyuhu ay kaa soo baxayaan, biyo yar yari ay kaa yimaadaan, biyo badani aanay kaa iman. Taasina biyahaaga yaree kaa soo baxaya, haddaad is tiraahdo biyaha yaree kaa soo baxayaa biyahaagu waa yaryaroo.
Haweenayda ma uureynaysi oo taa ka warwartid waa qalad. Iyagoo biyahaagu markay soo baxayaan ay yar yihiin ayaa haddana uur samayn karaan, waad haweenayda uureyn kartaa haddii Ilaahay ubad ku siinayo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama in rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.